Waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastaad nagala socotaan. Waa maalin Isniina, bisha afraad tahay 27, sanadku waa 2020. Goorsheegtu waa 7dii subaxnimo oo gowa. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ugu mudan madaxweynaha Hirshabeelle oo qaar ka mida baarlamaanka maamulkaasi ay mooshin xilka xayuubina ka keeneen. Talow sababtu waa maxay? Guddoomiyaha baarlamaanka oo mooshinkaasi qabtay ayaa sharaxaya.
Mooshin ayaan gacanta ku hayaa laga keenay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waa markii saddexaad ee laga keena kalsooni kala noqosho ah, kadib markii lagu soo eedeeyey qodobo badan oo ay kamid yihiin inuu ku tuntay dastuurka, ku-tagrifalada awoodda, masuq maasuq baahsan iyo waxqabadlaan markii lagu soo eedeeyey.
Isla guddoomiyaha baarlamaanka laftiisana mooshin kale oo xilka xayuubina ayaa laga keenay. Guddoomiye ku-xigeenkiisa oo isna qabtay mooshinkaas ayaa isna sharaxaya.
Sababta loo keenay waxaa weeye inuu caqabad ku noqday baarlamaanka hawshiisa in la war socodsiiyo iyo howlihii fulinta ay lahayd faragelin uu ku sameeyey, waayadan uu ku mashquulsanaa shaqadii mataqaana tallaabaday qaadaan fulinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka.
Xaaladda Hirshabeelle ee mooshinada laysla hor fadhiyo waraysiyo gaar ah ayaannu idinka haynaa. Somaliland waa markii ugu horraysay ee ganacsatada qaadkii xukuumaddu isku raacsan yihiin in la joojiyo gebi ahaanba jaadka, iyo weliba beeralayda ku hareeraysan webiga Shabeelle oo ka dhiilaysan in webigaasi ku fato, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Ee dhegaystayaal, subax wanaagsan. Sidaad nooga barateen, qodobadaas oo fidsani waa inoo dambeeyayaane, aynu ku horreyno wararka caalamka oo Axmed Beder inoo hayo. Axmed.
Mahadsanid Dhimbil. Dalka Talyaaniga oo dadka ugu badnaa ay ugu dhinteen cudurka korona qaaradda Yurub ayaa si tartiib tartiiba loo khafiifinaya tillaabooyinka xayiraadihii horey loo soo rogay. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay in xayiraadaha la khafiifin doono laga bilaabo 4ta bisha May ee fooda inagu soo haysa. Waxaa dib loo furi doonaa goobaha lagu nasto, islamarkaana qoysaska ayaa isbooqan karaa iyagoo laga doonayo inay xirtaan qalabka sanka markaasi lagu daboosho. Balse iskuullada dalka Talyaaniga ayaa sii xidhnaan doona ilaa dhammaadka bisha Sebteembar. Xeerar cusub ayaa maanta ka dhaqangeli doona dalka Jarmalka, taasi oo ay ka mid tahay inay qasab tahay qofka in marka uu raacayo gaadiidka dadweynaha uu xirto qalabka sanka lagu duubto ee maskaraatiga loo yaqaano. Inta badan gobolada dalkaasi ayaa sidoo kale waxaa qasaba in qofka uu xirto marka uu ku sugan yahay goobaha laga dukaamaysto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu si cara lagu cambaarayay warbaahinta kadib markii uu doorbiday in 2 maalin oo isku xigta uusan qaban shir jaraa'id uu uga hadli jiray arrimaha cudurka corona. Qoraallo isxiga uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa waxa uu cabasho ka muujiyey in aan loo aqoonsan madaxweynaha ugu shaqada badan taariikhda. Mr Trump ayaana shirkiisa jaraa'id ee maalinlaha qaban tan iyo Jimcihii aanu soo dhaafnay. Shirkan jaraa'id uu ku qabanayay Aqalka Cad ayaa waxa uu faahfaahin uga bixin jiray xaaladda cudurka corona ee dalka Maraykanka. Isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyo ee dalka Yemen ayaa waxay diideen inay aqbalaan koox gooni goosada oo koonfurta dalkaasi kaga dhawaaqay gooni sutaaga. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in dhammaan dhinacyada Yemen looga baahan yahay in ay ilaaliyaan qarannimada dalkaasi. Isbahaysiga Sacuudiga waxay sidoo kale ku baaqeen in la joojiyo waxyaabaha sii horinaya colaadda dalka Yemen. Ugu dambeyna, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa maanta shaqadiisa dib ugu soo laabanaya kadib markii uu ka soo kabsaday fayraska corona. Markii ugu horreysay muddo 3 toddobaad ayaa waxa uu shir guddoomin doonaa shirka golaha wasiirada si ay uga baaraan degaan jawaabaha ay dowladda ka bixinayso cudurka corona. Mr Johnson ayaa waxaa cadaadis kaga imanaya xubnaha xisbigiisa oo ku baaqaya in la bilaabo khafiifinta qaar ka mid ah xayiraadihii lasoo rogay. Warkii dunidana waa naga intaan, dib idinku celiyo Dhimbil iyo barnaamijka subaxnimo.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garoobay idaacaddeenii subaxnimo oo fidsan. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi waxa ay soo gudbiyeen mooshin ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan habeenkii xalay ahaa, sida uu BBC da u sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo isagu mooshinkaasi qabtay. Bal haddaba sababta keentay ayaannu ka waraysanay isla guddoomiyaha oo khadka taleefonka igu warramay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haa, mooshin ayaan gacanta ku hayaa laga keenay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waa markii saddexaad ee laga keena kalsooni kala noqosho ah.
Kadib markii lagu soo eedeeyey qodobo badan oo ay kamid yihiin inuu ku tuntay dastuurka, ku-tagrifalada awoodda, masuq maasuq baahsan iyo waxqabadlaan markii lagu soo eedeeyey.
Mudane, waxaa nagu maqaalaa in adigii madaxweynaha khilaaf idiin dhexeeyo oo mooshinkani halkaa ku sal leeyahay. Khilaafkaasi muxuu yahay?
Walaal, khilaafka waa khilaaf dastuuri ah. Annaga waxaan halkan ku joognaa sharci, qof ra'yigiisa halkaa kuma joogno. Waxaynu nahay hoostaga dowladda Soomaaliyeed dhisteen reer Hirshabeelle ee ka kooban labada gobol. Marka madaxweynaha wuxuu caadaystay ama uu ka dhigtay sharci inuu ra'yigiisa Hirshabeelle ku maamulo. Aniguna waxaan ahay hay-addii sharci dejinta ayaan madax ka ahay. Marka waxaan suuragelaynin qof inuu tigrafalo awoodda Hirshabeelle asiga oo ku fashilmay maamulkii Hirshabeelle iyo hogaankii Hirshabeelle ku fashilmay.
Mudane, madaxweynaha caawa ma kulanteen oo shir dhexdhexaadina ma gasheen oo aad rabteen inaad ku heshiisaan?
Runtii waan kulanay, laakiin shirkaas shir hadda ay wax kasoo baxeen midna ma aha. Waayo waxa laga hadlaa mar hadday dastuur tahay, qofka hadduusan dastuurka u hogaansaneen geed kastoo la taga muxuu ahay waxba kama soo baxaan, ama guri kastoo la fadhiisto. Aniga waxaan taaganahay sharciga in la ilaaliyo Hirshabeelle midnimadeeda ayaa anu diyaar u ahay amaan taaganahay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ka leexday dariiqii Hirshabeelle muxuu ahaay ay horumarkeedu ahaa ayuu ka leexday. Marka laguma taageeri kara qof hadduu mar sharciga ka leexday, waa in gacmaha laga qabtaa.
Waxaad sheegtay inaad kulanteen oo heshiis aad damacdeen inaad heshiisaan ase waxba ka soo bixi waayeen. Sow markan aad leedahay musuq maasuq baa lagu hayaa iyo awooddiibuu ku tagrifalay, sow uma muuqataan laba nin oo ishaya oo ishayntoodii shakhsiga ahayd ka dhigaya hawl sharci oo dastuurka ku qotanta?
Maya, aniga hadda waxaa lii keenay mooshin 54 mudana saxiixay ayaa la ii keenay. Marka xildhibaanada waajibka ugu weyn oo ay qabtaan waxaa weeye sharci dejinta iyo matalaada shacabka iyo la xisaabtan. Marka waa qayb la xisaabtanka kamid ah. Mar haddii qofka uu waajibaadkii dastuur ahay ka leexdo, waa in lala xisaabtamaa.
Mudane, waxaynu ognahay in xilli Ramadaana lagu jiro, coronavirus dunidu ku jirto, baarlamaankii fasaxan yahay, xilli habeena oo wakhti dambaa ay tahay, in mooshin noocaasa aad qabataa xilli noocaasa sharci ma u haysataa?
Mar sharciga haddii lagu tumanaayo, gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu isugu yeeri karaa baarlamaanka si deg deg ah. Annagana coronaviruskaas runtii Ilaahay baan ka baryaynaa, shacabkana talooyinka ay wasaaradda caafimaadka bixinaya inay qaataan aan rajaynayaa.
Mudane, isqabsigan iyo mooshinkani maxay ka saameynaysaa arrintii laydinka baahnaa, maadaama mudaxileedkiinu dhammaad yahay, inaad xilligan kala guurkaa diyaarisaan ciddii idin bedeli lahayd iyo qorshihii ee doorashada xigtay?
Yacni tala hogaamineed ama shaksi Hirshabeelle samata bixin kara oo hogaamin kara oo meelmarin kara mar hadduusan muuqanin, runtii anigana waxaan ku shaqeeyaa fikirka xildhibaanada ayaan shir guddoomiyaa. Ka dhiidhintaas iyo muxuu ahaay xaaladda maanta lagu jiro siday u arkeen fikirkaas waxaa iskale xildhibaanada. Aniga waxay ii keenaan baan shir guddoomiyaa mar haddii dastuurka waafaqsan yahay.
Mudane, laba oday baa tihiin oo waxaad tihiin hoggaankii maamulkaas, madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaankaad tihiin. Inaad xilli noocana aad isku qabqabsataan howlo idinka idiin gaara, dabcan sida dadku u arki karaan, sow maamulkaas iyo howlihii laydiin egmaday iyo xaaladda kala guurkii ahayd inaad u diyaar garowdaan soo dhabarjab kuma aha?
Runtii waan ka xumahay xilligan inay kusoo aada. Waktigeena waxaa ka haray runtii mudda yani 4 bilood ayaa ka haray. Laakiin walaal, xildhibaanadii shacabka matalaya ayaa waxay u adkeysan waayeen waxa Maxamed Cabdi Waare uu halkaa ka wado in stateka Puntland uu Hirshabeelle muxuu ahaay ka joojiyey muxuu ahaay raashinkii uusan ka hadlin. Waxaad dareemi kartaa waxyaabo badan ayaa walaal adi dalka ma joogtida ayaa halkaa muxuu ahaay ka jiro. Marka haddii wax shaqo aysan jirin, dastuurkii lagu tumanayo, marka waxaa muhiim ah in wixii gacmaha laga qabto oo tilaab la qaado.
Marka iminka maxaad xal u aragtaa? Ma inaad baarlamaanka isugu yeedho oo hawshaa qabato, mise inaad gashaan hawl waanwaana oo bal aad dib isugu noqotaan?
Runtii baarlamaanka ay u taallaa. Mar haddii mooshin la keeno waxa waaye waa laga doodaa, wakti buu leeyahay. Go-aanka waxaa iskale baarlamaanka iskale.
Marka goormaa laga doodaya?
Insha Allahu tacaala waa baarlamaanka la iclaamina, taxiga loo diraa, way isku imaanayaan haddii Alla.
Marka goormaa u diraysaan oo iclaaminaysaan?
Adigu insha Allahu annaga go-aamin doono. Hadda wakti hebel kuma dhihi karo, laakiin wakti kooban ayuu leeyahay mooshinka inuu socdo. Marka waktigaas baarlamaanka hadda maadaama ay ku jiraan fasax, shir deg deg ayaan isugu yeeri doonaa.
Marka inta xildhibaan aad haysay aad imika haysaa waa imisa?
Hadda waa kuu sheegay inta ii keentay waa 54, inta kalena waa imaan doonaan. Adigoo tiri baa jirta oo qofka xilka looga qaadi kara madaxweyne hadduu yahay. Marka tiradaas in ka badan waa imaan doonaan dii Alla.
Marka tiradaas waa intee?
66 wey.
Mudane, wararka waxaanu ku haynaa in adigana mooshin lagaa hayo oo 63 xildhibaan ku dhowaad sida naloo sheegay. Sawtaa lafteedu caqabad kuguma noqon doonto?
Wallahi taas waxaa weeye mar haddii mooshinka la qabto, mooshin kaloo lama qaban karo, kii sharciga ahay anaa hayo. Marka waxa kale waxaa waaye waa nafdhacaarinimo wey.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, oo xalay qabtay mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi. Dhanka kale, waxaa iyana jira xildhibaano kale oo baarlamaankaasi ka tirsan oo iyana isla guddoomiyahan iminka hadlayey, waa Cismaan Barre Maxamed, ka gudbiyey mooshin ay damacsan yihiin inay isna xilka kaga qaadaan, sida uu BBC da u sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankaas, Cabdi Xuseen Geedi, oo isna laftiisu iga warramay bal xaaladaasi.
Mooshinka caawa waxaa ii keenay xildhibaano adigu ilaa dhowr iyo 31 gaaraya oo meesha ugu yimid kow markay saacadda 5 11-ka ama 5-ta fiidnimo. Marka saacaddaas ay ugu yimaadeen guriga ku jira. Marka waxay keeneen mooshin ay soo saxeexeen 63 xubnood oo baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan. Marka mooshinkaas ay keeneen oo ku wajahan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre Maxamed.
Mudane, marka sababtu maxay tahay?
Wuxuu ku saabsan yahay mooshinkaas guddoomiyaha ku wajahan yahay. Sababta loo keenay waxa weye sheegeen sabab ugu dhigeen inuu caqabad ku noqday baarlamaanka hawshiisa in la war socodsiiyo iyo howlihii fulinta ay lahayd faragelin uu ku sameeyey, waayadan uu ku mashquulsanaa shaqadii mataqaana tallaabada ay qaadaan fulinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka baryahan uu mashquul ku ahaa saxaafad, ilaa meel waraaqo u qorqoray, ilaa beesha caalamka xataa waraaqo u qoray oo leeyahay Hirshabelle waxba kama jiraan. Arrimahaas dartood ayaa mataqaanaa baarlamaanka dhibsadeen. Awalna baarlamaanka caqabada ku ahaa. Waxaan filayaa bishii December ka hor buu meeshan ka tegey oo Xamar aaday, wuxuuna hadda bishii hore horaantooda yimid. Markuu hadda yimidna haddana uuna carqaladaas faraha badan uu sameeyey, saas darteed baa loogu keenay. Marka haddii la yimi caqabad ku noqday oo howlihii baarlamaanka Hirshabelle laga socodsiin laayahay, kii fulinta laga socodsiin laayahay, ayay baarlamaanka marka waxay garteen inay meesha ninkaas ay dhinac iskaga leexiyaan.
Marka mudane, waxaynu ognahay in xilli Rabadaana lagu jiro, sidoo kale coronavirus lagu jiro, baarlamaankii fasaxan yahay, xilli habeena oo xilli dambe ay tahay, gurigaagii aad joogto. Sharciyad ma u haysataa adoo gurigaaga jooga inaad mooshin noocaasa qabato?
Waa la qaban karaa. Meesha baarlamaanka ku qabtaan waa qasab wey, waa sharci wey, waa wax diidi kara maaha. Gudoomiye ku-xigeenka baa nahay, guriga way ugu iman karaan, xabsiga waa lagu iman karaa, meel kasta lagu iman karaa.
Mudane, waxaa wararku nagu soo gaadhayaan in khilaaf u dhexeeyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Adigu waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, maxaad labadooda u dhexdhexaadin weyday? So uma muuqatid iminka inaad dhinac tahay oo weliba dhinaca madaxweynaha aad tahay?
Aniga asaga wax loona laho naga dhexeeya ma jiraan. Guddoomiyaha asiga ahaa, anaga ku-xigeen baan ahaa. Haddana baarlamaanka hadduu keeno oo sharciga iyo dastuurka waafaqsan yihiin in laga qabto sharci wey muqadas ah, inaan ka qabto waa waajib.
Mudane, waxaa la ogyahay in muddaxileedkiini dhammaad yahay, marka inaad ku mashquulsanaataan howlo mooshin iyo isqabqabsiya, sow dadka qaar u arki maayaan in xilkii laydinka rabay ee ahaa inaad fududaysaan dowladdii iyo ciddii idin bedelaysay, sow inaad hawl kale ku mashquulsantihiin maaha?
Annaga guddoon baan nahay, meeshan baarlamaan weeye. Baarlamaan haddii yahay, annaga waxaan guddoon ku nahay baarlamaankaasaana doortay shalay, ayagaa mataqaanaa sharaftooda huwanahay, ayagaa xasaanadooda huwanahay. Marka baarlamaanka hadday mooshin keenaan oo sharciga waafaqsan yahay ama dastuurka waafaqsan yahay uu khilaafsanin inaad ka qabato waajib muqadas waay, ma garata? Marka waan ka qabanay. Markii laisu yimaadana haddii kolley waa hawsha dhinaca mari doontaa say noqotaba.
Marka goormaa baarlamaanka isugu yeedhi doontaanoo hawsha la geli doonaa?
Waktiyada soo socda, hadda baarlamaan ku dhimaan, laakiin waqtiyada soo socda laisu iman doona insha Allah.
Kaasi waxau ahaa Cabdi Xuseen Geedi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, oo sheegay inuu qabtay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Isla sidoo kale Sheekh Cismaan Barre Maxamed isna wuxuu sheegay inuu qabtay mooshin isna ka dhan ah madaxweynaha dalkaasi Maxamed Cabdi Waare. Waa Hirshabeelle oo saaka ku waabariisatay mooshinno laysla hor fadhiyo. Qaar ka mid a dhegaystayaasheenna oo fikirkaas ka soo aragti dhiibtay ayaa wuxuu yidhi: xaaladda Hirshabeelle ee mooshinada runtii waa wax laga xumaado, waxaanad moodaa buu yidhi in maamulkaasi Soomaalida intoodii ay ku mashquuli lahaayeen khilaaf iyo isqabqabsi, halkii bulshada loo adeegi lahaana ay kaga mashquuleen buu yidhi khilaafkaasi. Waxau ahaa Ismaaciil Macalin Hureere oo ka soo qoray fikirkaasi Muqdisho. Bal haddii aynu kusii soconno dhankaa iyo idaacaddeenni subaxnimo, dhegaystayaal, weli waxaad dhegaysanaysaan BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna dalka Talyaaniga iyo Maraykanka ayaa sheegay inay bilaabayaan dabcinta xayiraadihii dalalkaasi lagu soo rogay kadib markii cudurka safmarka ee corona uu si baan u saameeyey dalalkaas. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii Britain Boris Johnson oo ka bogsaday COVID-19 maanta ayuu isna shaqada kusoo laaban doonaa. Tirada guud ee dadka cudurku haleelay ee heer caalami ama dunidoo dhanna waxay sii cagcageynaysaa ku dhowaad 3 milyan. Wararkii COVID-19 iyo corona oo u dambeeyey, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow baa isku soo ururiyey oo hadda stuudiyaha igula sugan. Cabdiraxmaan.
Dhimbil, aad baad umahadsan tahay. Talyaaniga haddii aan ku horeeyo, Talyaaniga oo ka mid ah wadamada Yuruba oo sida weyn u saameeyey COVID-19 wuxuu qorsheynayaa Xayiraadda adeega ee dalkaasi adag ee dalkaasi saarnaanaada, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Giuseppe Conte wuxuu sheegay dabcinta xayiraadda inay bilaabmayso laga bilaabo 4ta bisha May. Axaddii shalay ahayd dalkaasi wax cudurka ugu dhimatay 260 qof, iyada oo tirada dhimashada ay gaartay 26,644. Maraykankana qaar ka mid ah gobolada Maraykanka ayaa iyaguna bilaabay in ay dabciyaan xayiraadda qaarkood, iyadoo markaa madaxda dalkaasi ay sheegahayaan awaamiirta kala fogaanshaha bulshadu inay sii socon doonto inta xagaaga lagu jiro. Dadka ku dhacay COVID-19-na waxay cagacagaynayaan 940,000, iyadoo dhimashaduna ay gaartay 54,000 waa dalka Maraykanka. Dalka Chile, dowladda dalkaasi waxay sheegtay inay bilaabayso in ay shahaadooyin caafimaad ay siiso dadka ka bogsaday cudurka COVID-19, shahaadadaasi oo la sheegay inay qofka u sahlayso inuu goobtiisa shaqo uu ku laabto, halka ay jiraan dad tallaabadaasi kasoo horjeeda oo aaminsan inaan la odhan karin qofka cudurka ka bogsaday mar kale kuma dhici karo. Dalka UK haddii aynu egno, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa maanta oo Isniin ah shaqadiisa dib u bilaabaya kadib markii uu ka bogsaday coronavirus. Mr Johnson wuxuu shaqada ka maqnaa in ka badan 3 isbuuc, iyadoo muddadaasi lala tacaalayay xaaladiisa caafimaad. Dalka UK na waxaa cudurka ugu dhintay 20,732 qof. Spain waxay xayiraada ka qaaday maanta laga bilaabo caruurta, waxaana caruurta loo ogolaanaya inay dibadda ku leyrsadaan, dhirta ay daawadaan, waddooyinkan ay ku ciyaari karaan. Mid ka mid ah waalidiinta ayaana loo ogol yahay inay xilligaasi la joogaan caruurta. 288 qof ayaa Axaddii cudurka ugu dhimatay dalkaasi Spain, tiradaasi oo tii ugu yarayd tani iyo 20-ka bishii Maaj. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan, oo guud ahaan dadka cudurka coronavirus uu ku dhacay ee heer caalami waxay maanta ay marayaan 2,971,090 qof, halka dhimashaduna ay marayso 206,513 qof.
Waa tiro 3 milyan ku dhow dadka qaaday.
Waa sida.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Haatanna waxay u muuqataa in Somaliland inuu dhaqangal ka noqday go'aankii qaad joojinta, kaasoo soconaya muddo 15 cishaa, iyadoo ujeeddadu tahay in lagaga hortago fiditaanka fayraska corona. Tani waxay ka dhigan tahay in Somaliland qaad si sharci ah ku soo galaa aanu jirayn muddadaasi 25-ka cishaa, laakiin lama hubo in go'aankaas sidiisa ku hirgeli doono. Waase markii ugu horreysay muddo ku dhow 30-kii sana ee u dambeeyey ee Somaliland ay jirtay uu ka dhaqan galo jaad joojin heshiis lagu yahay xukuumadda iyo ganacsatada qaadkuba. Cabdulaahi Jaamac ayaa eegaya oo warbixintan Hargeysa inooga soo diray.
Maalintii shalay ahayd waxa ay ku beegnayd oo ay taariikhdu ahayd 26-ka bisha Abril markii Somaliland uu ka dhaqangelayay go'aanka loogu talagalay in la joojiyo qaadka ka imanaya waddanka Itoobiya muddo 25 cisho ah. Markii uu go'aankaasi dhaqan galay, magaalada Wajaale waxaa lagu qabtay hal baag oo qaad ah oo qaadka loo yaqaan jabisku uu ku jiro oo 10 kiilo ka kooban. Qaadkaasi oo sidatay haweeney ayaa waxaa qabtay ciidanka bilayska Somaliland ee degmada Togwajaale. Qaadkan oo lagu gubay duleedka Togwajaale ayaa waxa ay madaxda halkaasi joogtay sheegeen in mootadii siday ee bajaajka ahayd lala wareegay, islamarkaasina la xidhay gabadhii sidatay, qaadkiina la gubay. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabiley ayaa isagu halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaada bishii 26 tahay, bishii afraad, qaadka halkaa ku gubay arkaysa waa 10 kiilo buu ahaa. Qof dumaraa soo saartay gaari bajaaja, dhinaca galbeed bay kasoo tallaabisay, dabeedna ciidanka biliiskaa soo qabtay. Qaadkii waa la gubay, waa aragtaan, gaadhigiina waa lala wareegay, gabadhii sidatayna way xidhantay. Waxaasoo dhibaatihii dadkeenay ku dhacaysa ee dadkiilaa ku dhici mayso. Go'aankaa la qaatay wuu fulayaa, sidiisaan u soconayaa. Gaadhigii qabto waa lala wareegayaa, ninkii lagu qabto waa la xukumayaa, qaadkana waa la gubayaa. Ciidanka biliiskana waa u diyaar meel kastuu joogo, siday amarka u qabaan taliskooda iyo xukuumaddaba, inay meeshii loogu sheegaba tagaan oo ay soo qabtaan.
Waxaa kaloo ka hadlay halkaas markii jaadka la gubayey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case.
Xadka gobolka oo dhan ciidanku waa taxan yihiin, waxaa la ilaalinayaa wixii soo tallaabaya. Waanu ognahay maanta in raggii khayr Allaha siiya jaadka ka baayac mushtari jiray ay amarkii fuliyeen, ay joojiyeen. Waxa wax soo tallaabinayaa waxa weeye waxaan jaadla ahaan jirin ama imika doonaya inay jaadleeyaan. Markaas sidaa amarkaasaa lagu fulinayaa. Kii ugu horreeyey waa nagaa tusaalaha ku bixinay. Shalay haddii aynu tuwaal qoyan ku duubaynay, maanta baatrool baynu ku shubaynaa, baatrool. Waxaana isbedelay waa amarka laga soo saaray qaranka. Muddo 25 maalmooda baa loo qoondeeyey. Maalinta ciidda ka hor baa la fasixi doonaa haddii Alla idmo. Jaadka sidaa loo joojiyey buu mamnuuc u yahay, wixii la arkana saasaa loo qabanayaa. Bajaajta lagu qabtayna waa la wareegid.
Kastaaba ha lahaato.
Shirkad ka mida kuwa qaadka iyagu ka ganacsada oo magaceeda loo soo gaabiyo FF, oo qaad ay leedahay la sheegay in lagu qabtay magaalada Baligubadle, ayaa iyana warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen oo warbaahinta ay la wadaageen in qaadkaasi uu ahaa mid ka hadhay qaad ay maalintii 25-ka bishu ahayd ay soo geliyeen dalka, kaasi oo si sharciya usoo maray kastamka Kalabaydh. Waxay u mahadnaqeen in xukuumadda Somaliland, gaar ahaan qeybteeda maaliyaddu, ay kala saartay gobolka Hawd maamulkiisa iyo qaadkoodaasi inaanu ahayn qaad cusub oo ay soo geliyeen dalka. Waxay shirkadaasi FF ay sheegtay inay u hoggaansan yihiin dhammaanba go'aamadii lagu gaadhay in muddo 25 cisho ah aan waddanka Somaliland wax qaad Etoobiya ka yimaada aanu soo gelin, fulinayaana amarkaasi. Qaad joojintani waxay ku timid heshiis dhex maray shirkadaha waaweyn ee ka ganacsada qaadka Somaliland soo gala, oo ay laba qaybood ugu muhiimsan yihiin: qaadka dadarta loo yaqaano iyo qaadka jebiska loo yaqaano. Warar xogogaala oon helay waxa ay sheegayaan inaan shalay lagu canshuurin kastamka Kalabaydh wax qaada oo kasoo gudbay halkaasi. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa maqsinada waaweyn ee jaadku ku soo dego ayaa gebigoodaba albaabada la isugu dhuftay. Kolayadii waaweynaa ee jaadka lagu qaybin jiray ayaa iyaguna haawanaya. Waxaa maalmaha soo socda la eegi doonaa bal hadda sida ay go'aanadani u dhaqangalaan si buuxda, iyo in la arki doono iyadoo oo qaadad kale magaalada lagu arko, sida qaadka wadaniga loo yaqaano oo mararka qaarkood magaalada lagu arki jiray marka sidan oo kale qaadka Etoobiya uu istaago. Cabdilaahi Jaamac, BBC, Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Jaamac oo warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goor sheegtu tahay 7:21.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Gooni goosatada koonfurta Yeman ayaa ku dhawaaqday inay dhisanayaan ismaamul gaar ah, arrintaas oo kasoo horjeeda heshiis nabadeed oo ay bishii Noofembar la saxeexdeen xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee dalkaasi. Golaha kumeel gaadhka ee koonfurta ee fadhigiisu yahay magaalada Cadan ayaa sidoo kale soo rogay xaalad deg dega, waxaanu sheegay in laga maamuli doono magaalada Cadan iyo gobolada koonfureed ee dalkaas oo dhanba. Haddaba maamulkaas iyo waayaha ku gadaaman ayaanu la falanqaynay Doctor Xasan Al-Basri oo ah macalin ka tirsan Jaamacadda Axqaaf ee dalka Yemen. Bal halka ugu dambayn karo iyo su-aalo kale ayuu inooga jawaabaya.
Waxaan ay ku dhawaaqeen waxa weeye waa barnaamij gooni goosad u muuqda oo la oran karo maamulkan, gaar ahaan garabkan koonfurta Yemen, ayaa rabaa inay gooni u istaagto maamul ahaan oo garabkan waqooyiga marka ay ka xoog siibtaan. Marka waa barnaamij ismuujin ah oo siyaasadda Yemen uga bixinaya inay qayb qayb barnaamij ah u baxdo oo koonfur iyo waqooyi loo kala baxo, marka sidii xalka u ahaa 91-dii ka horreeyay.
Marka bal waxaa la isweydiin karaa, maxaa xilligan kusoo beegay?
Xilliga kan waxaad moodaa barnaamijkan horta waxaa gadaal ka riixaya Abuudaday oo madaxan golahan kumeelgaarka koonfurta waxa uu fadhiyaa Abuudaday, isaga ayaa barnaamijkan ka dambeeya. Marka xilliga kan waxaa la isleeyahay waxa uu ku soo aaday siyaasad waxaa jirta udhaxaysa Abuudaday iyo Riyaad oo guud ahaan ku hoos jira dalada isbahaysiga Carbeed ee weerarka ku haya dalka Yemen. Marka Imaaraadku waxay rabaan barnaamij gooni ah inay gooni istaagaan koonfurta Yemen, halka ay Sacuudigu ay gadaal ka riixayaan wixii loo yaqaanay midowgii koonfurta iyo waqooyiga. Marka waa barnaamij ama siyaasad u muuqanayso Imaaraadku inay noqonayso baarqabka siyaasadda arrimaha Yemen oo ay la ficiltamayso Sacuudiga. Marka ismuujin ayaad moodaa Imaaraadka.
Waxaynu ognahay heshiis baa jira ee bishii Noofembar wada galeen, marka tallaabadani sooma muuqato in heshiiskaasi burburay?
Waa sida hadda u muuqdo, labadaas waxaa la oran karaa waa u burburay, waayo barnaamijkan marka lagu baaqay waxa ay dowladdii ku dhawaaqday inuu yahay fallaago, tilaabo fallaaganimo ah oo military ah oo inqilaab ah oo lagu qaado nidaamkii sharciga ah iyo dowladdii markaa uu hogaaminayay Cabdirabbo Mansuur. Marka waa arrin la oran karo tilaabo sharciga ayay cagsi ku tahay.
Bal markaad eegto sida lagu yaqaano dalka taariikh ahaana aad dib u eegto, tallaabadan maxaa ka hirgeli kara kulata? Halkee ayay gaadhaysaa ama intee bay sii socon kartaa?
Tallaabadani tallaabo buuran oo sii socon karto waqti dheer ma ahan.
Siyaasad ahaanna lix gobol oo markaa ka hoos jira nidaamkan daladan koonfurta ayaa maanta soo saaray barnaamij ay ku diidayaan oo ay leeyihiin anaga kuma jirno goonigosadkaas. Shacbi ahaanna dadku hadda xilligan uma bisla, diyaarna uma aanay taageeraan ururkaas. Ururkuna urur kalsooni shacab ka haysa ma ahan, waa urur garab Imaaraad ah ay Abudabi laga taliyo oo halkaa ka shidaal qaadanaya. Marka waxaan qiyaasayaa mar kale ayaa loosu laaban doonaa sidii dhacday bilihii hore oo kale Riyaad, heshiis dowladda iyo ururkan udhexeeya ka dhici doona Riyaad ayaa suuragal ah, waayo taageero buuxda ururkaani gudaha kuma lahan.
Waxaa la galay xilli roobaad, iyadoo guud ahaanba Geeska Afrika laga soo sheegay roobab laxaad leh. Magaalooyinka webiyadu ku fatahaan Jawhar baa ka mid a, beeralaydu way dhiilaysan yihiin. Muuse Absuge Daahir oo ka mid ah ayaa iga warramay xaaladooda.
Walaalow, roobka oo Jowhar isla caawa oo hadda kula hadlaayo waxaa da'ay roob magag badan, biyo badan ayaa da'ay. Haddii aragtid magaaladoo dhanba waa isku xiran tahay.
Markaa haddii xilli roobaad la galay, sow kama baqaysaan in webigii idinku fataho oo cabsidaasi sow deegaanka kama jirto?
Aad iyo aad, si fiican, si fiican, si fiican walaalow, cabsi weynaan ka qabnaa, waayo waxaan raadiyaha ka maqalnaa in ay Etoobiyo in aas ku soo da'ay roob magag badan. Roobkaas oo magag badanna waxau kusoo dul shubaa webiga Hirshabeelle. Haddaw ku soo shubo, biyaha markay soo baxaan cabsi weyn ayaa la qabaa, waayo webiga waayahan nin oo wax ka qabti malaha, aad iyo aad halisteeda ay leedahay.
Marka idinku dadka deegaanka haddaad tihiin, maxaa kaga tala gasheen xilligan oo kale marka roobabku da'aan ee webiguna uu sidan oo kale noqdo? Ilaa horena waa u dhici jirtee.
Waxawaaye markii hore mar baan wixii beeraaley mar baan iskugu keenay, ayaan webiga aan aadnay, ayaan webiga maxay dhahanay jawaano, nin kastaba jawaan yaalaan iska aruurinay. Jawaantii aan qaadnay, meel allaale meeshuu ka iilin yahay oo dhan waa soo caro saarnay, waayo meela oo hela ahaa jirto oo looda ka bii cabto. Loodana waa og tahay qoobkeeda, maxay dhahanay adduunyay ku dheelaysaa. Meelay ugu darneed intii tabartahayna annagoo mutabace oon cabsi ka qabno beeraha aawooda, intii tabartahayna aan kasoo qabanay.
Marka jawaanada aad sheegtay ee aad qaadeen ee aad iskaga awdeen, intaa ku kalsoon tihiin inay idinka hayn karaan fatahaadda webiga?
Wallaahi walaalow, dadaal waayo maani webiga wuxuu u baahan yahay tiga xilliga aas jiilaal yahay. Hadda halis waaba, hadda wax la qaban karo ma jirto. Baldoos ma soo galaayo, wax soo galaayo malaha. Carada xataa meel laga qoda lehen, webigii oo hoos kasoo wada filtrsiyooni, cirkii oo korka si da'ay, ciid engegan oo beriga loo baxsanaayo malaha. Caradii oo fashaq iyo maxay dhahanay jawaantii oo haddii lagu shuban oo naftarkeeda oo la qaadi karin oo culeyskii culeys kusii darsoomay. Marka waa iskaga dadaalo hayna iyo cabsi ka qabno, waayo annaga waxaan aan fiirsanayno oo niyada ku haysano oo qaluubta ku haysano waxa waaye beeraha waaye.
Markaa bal haddiiba Alla kama dhigee webigaasi fataho, maxaa idiin qorshaa ka beerley ahaan iyo ka reer Jawaar ahaan?
Walaalow, maxaa noo xag Alla Rabbi, Ilaahay meeshiisna marsiiyo, Ilaahay meeshiisna marsiiyo leen maraynayo ma ogi maana magaas dalag warkiisa maba jirtoba. Naftada sii loogu tacaali lahay, nolosha ilmaha caruurtii sii lolala ordi lahay, meeshii fatahaada kusoo baxdo geeda lama saari karo, meeshii taag oo doon oo caruurta ku badbaadayso ina aan geyna le dawno webi soo baxay oo gadaalna kasoo jiita maayo, cid maaro u hesha male. Marka Allah hana ceemiyo, Ilaahay hana ceemiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dalag fiican oon ku noognay oon maxay dhahnay dhididkayna iyo hantidayna aan gelinay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inas Ilaahay naga qabto.
Kaasi waxa uu ahaa Muuse Absuge Daahir oo ka mida beeraleyda Jowhar oo ka dhiilaabayay inay suurtagal tahay in webigu ku fataho magaaladaasi. Dhegeystayaal, waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa idaacaddeenii subaxnimo oo uu soo saare ka ahaa Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Tan iyo inta aynu dib u kulmayno dhegaystayaal, waxaanu annagoo isku duuban idinkaga tegaynaa maalintu ha idiin samaato.